Weli waxaynu ku dhex jirnaa wararka Hiiraan ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaa ka jira diidmadii lacagta shilinka Soomaaliga ah, iyadoo ganacsatada gobolkaasina ay sheegeen inay saameysay ganacsigii magaalada Beledweyne. Mar kale waxaa warkaasi inooga soo diray Beledweyne Cabdiqaadir Nadaara.
Iyadoo guud ahaanba magaalada Beledweyne laga diiday lacagta shilinka Soomaaliga ayaa saameyn weyn waxa ay ku yeelatay diiditaanka lacagtaasi dadka shacabka ah ee ku dhaqan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Goobaha ganacsiga qaarkood ayaa weli xiran sababo ku aadan ganacsatada oo ka biyo diidan in ay doolarka ku bedeshaan shilinka Soomaaliga. Qaar ka mid ah ganacsatada oo aan wax ka weydiiyey qaabka wax loo kala iibsado ayaa waxa ay sheegeen in ay doolar wax ku iibsadaan, islamarkaasina laga aamin baxay shilinka Soomaaliga.
Labaad lacagtii oo meel taallaa la yidhi, midii kale ee ay isticmaalayeen misna waa dhacday, waa dhac labaad. Marka lacagtii hore waa la aasay, tanna in la aaso naxashkay fuushaa in la aaso. Tul saddexaadaa la yidhi Xamar ha laga dalbo. Tii saddexaadoo Xamar markii la keenay dadku waa ku qanci waayey. Bataatanba waxay yidheen midii horeo la diiday iyo tii horeo lagu dhacay iyo middaan waxba isma dooriyaan. Marka magaalada walaahowgaasaa ka jira. Lacag la aqoonsan yaho Soomaaliya oo dhan u dhexaysa ilaa la helo lacagtaan way dhimatay. Haddii gobollada dhexe xuduntooda waa Beledweyne, haddii Beledweyne ka socon weyse meel kale ka socotana maba jirtaba.
Waayo, for example, hadda ana markaan doonayo inaan wax kaa iibsado, maxaan kaaga iibsanaya?
Dollaraad iiga iibsanaysaa, sababtoo ah saylada suuqa xoolaha maanta doolara lagu kala iibsaday. Wax alla wixii xoola la keenay doolara lagu iibiyey. Annaguna reer miyiga doolara wax uga iibsanayna. Ninkii magaalada joogay ama xoogsatadii ama dadkii masaakiinta ahaa ama dadkii xoogga ku noolka ahaa ee maanta joornaatigay soo shaqaystaan, haddii Alla kuu idmo, magaalada wax uga iibsan jireen, bataatanba maanta wax alla waxay maanta ay haystaan haba yaraatee lama arko. Wax ka hadlay oo ama haddii Alla kuu idmo dowladda dhexaa ama ra'iisul wasaare ha noqdo ama madaxweyne ha noqdo, wax ka hadloo yidhi lacagta ha la qaato, annagaa damaanad qaad bixinayna, lacagta ha la qaato, dadka masaakiinta ha la nooleeyo. Sicir bararku waa dil labaad, waa xabad labaad sicir bararku.
Waxaa waaye lacagtii horta waa dhacday, waa la diiday, gobolka Hiiraan waa laga diiday, gobolada dhexe oo dhan Soomaaliya waa laga diiday. Khaasatan haddana waxaa la yidhi lacagta Xamar ha la qaato. Lacagta Xamar lafteeda haddana baryahan waa ashayno, haddana maanta la diidiidahaa. Marka nin xaalka magaalada Beledweyne joogtay lacagta Xamar waa fahmi laayihiin, ayaga sarrifaytuna waa isku wareersiin, maadaama marka lacagta Xamar iyo lacagtii oo Beledweyne oo lacagtii dhacday iyo xoogaa isku qaab eg yihiin, dadki waxay dhaheen lacagta Soomaaliya ma rabno.
Maxaa wax lagu kala iibsadaa hadda haddii aan adag wax kaaga baahan in kaa iibsado, maxaan kugu
Wallahi hadda waxaa iga iibsanaysa un EVC la iga iibsanaysaa macnaha.
Waa lacag dollar ah.
Si kastaba ha ahaatee, amarka lagu diiday lacagta shilinka Soomaaliga ayaa horaantii isbuucii hore waxaa soo saaray xarakada Al-Shabaab oo maamula deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, waxaana dhicisoobay oo dhaqangeli waayey awaamiro dhowr ah uu soo saaray maamulka gobolka Hiiraan, iyadoona ay jiraan cabashooyin badan oo ku aadan qaadashada lacagta shilinka Soomaaliga deegaanada gobolada dhexe ee dalkeena Soomaaliya. Cabdiqaadir Cumar Nadaara, RTN TV, Beledweyne.